Haddaad isqaadaan oo isdhigtaan ood kulligiin Soomaaliya isu tagtaan oo 20-ka sana darooryamahaya wixii aan sheega soo ururisaan, nimaan gaalnimo ku aragoon xukumay soo heli maysaan. Haddaad ii keentaanna maxaad lala gooni aan ka qabano, waan ka toobadkeeni. Warka miyaad fahanteen? Laakiin aafada in haysata waxaa weeye, hebel buu wax ka sheegay, maxaan ka sheegay? Ma wuxuu yahay baan sheegay mise waxaan jirin baan sheegay? Laba mid un weeye marka, inaydan wax hubsanin iyo in aynan islaamnimadaba fahansanayn. Hawshaa iska ilaaliya. Rawaahu Lbukhaari xadiidka asaga. In lam yakun saaxibuhu kadalika, ay fii daahiri alamri, muuqaalka kore kaaga muuqdo ruuxu haddaysan gaalnimo ka muuqanin, xaggana waa gaal aad tidhaahdo, aday kugu soo noqoni. Gaalnimo meel la'aan ma dhacdo, lacnadu meel la'aan ma dhacdo, fisqi aad ruuxa ku sheegtay meel la'aan dhici mahayo. Xadiidkii Thaabit ibnu Daxaak Alansaari xalay aynu soo maraynay fi saxiixayn waxaa ku yimid: waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Waxaan rabaa hadda inaan fasiro gaalnimadan soo noqonaysa ee adiga kugu soo noqon maxay tahay. Ruux baad gaalnimo ku sheegtay, hadduusan asagu ahayn aday kugu soo laaban baa layidhi. Gaalnimada kugu soo laaban adiga ma gaalnimo weynoo diinka aad kaga bixibaa mise tii horay la mid tahay wa qitaaluhu kufrun oo kale weeyo, waa kufrun duuna kufrin? Sawaabka cinda asalaf min asaxaabati waataabiciin qabla imaami Albukhaari oo qarniga saddexaad niskiisii dambe dhintay, waad garanaysaan, 250 iyo maquu dhintay Bukhaari, 256 miyuu ahaa? Wax ka horreeyey oo salaf ah, saxaabo iyo taabiciin iyo ahlulxadiid oo qaba ruuxa muslimka ah ninka gaalnimo ku tuura asaguna uun saa ahayn, gaalnimona aysan ka muuqanin, wuu ku gaaloobayaa gaalnimo tii weynayd ah. Bukhaari tarjamadiisaa laga fahmay, mana caddaynin. Laakiin kutub alcaqaa'id almusnad waxaa idinku qoran Aajuri, Laalakaa'i, Ibaanihi, Ibnu Bata, kutubtu salafku qoreenee musnadada kulligood waxaa ku qoran Axmed, Bukhaari sheekhiisii Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, Sufyaan Athawri, Ibnu Cuyayna, Shaafici, Abu Thawr, Leyth ibnu Sacad, Wakiic, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, raggii culummada ahaa iyo taabiciintii ka horreysay, asxaabtii kulligood, ruuxu muslima ood ku halgaado gaalnimo waa kufrun duuna kufrin, gaalnimo weyn maba noqoto gebi ahaan bay qabaan. Bukhaari warka laga fahmay keliyay fiidsooheed. Halka inaad fahantaan baan rabaa. Maxay ka timid oy salafku u yidhaahdeen ruuxa muslimkaoo lagu tuuro gaalnimo diinka lagagama baxee, waa kabiiriya macsiyo min almacaasi ka mid ah? Maxay u yidhaahdeen? Axaadiistay ka fahmeen. Xadiidka Thaabit ibnu Daxaak maxaa ku yimid? Waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Ruuxii muslim gaalnimo ku tuura wuxuu la mid yahay xagga dembiga asagoo dilay. Ruux muslim oo xaqdarra aad ku disho diinka miyaa lagaga bixi jiray? Maya. Haddaba kufri ruuxa lagu tuura waxaa nabigu uu ku shabahay ruuxa muslimkaa dilkiisii. Xalaynu soo maray mushabbaha iyo mushabbahu bihiguna inuu xoog badan yahay mushabbahu bihiga, mushabbahuna uu ka liito mushabbahu bihiga uu ka hooseeyo. Riwaayo kale, waman qadafa mu'minan bikufrin, ruux mu'min ruuxii gaalnimo ku tuura, fahuwa ka qatli, asagoo dilay buu la dembi yahay. Muslimka la dagaalankiisa iyo dilkiisa xaqdarra loo dilo waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kaabiga u saaran weeye gaalnimada akbarka, laakiin asagoo gaalnimo akbara ma ah. Maxaa yeele nabigaa ku shabahay kalqatli. Ilaahayna wuxuu yidhi muslimiinta islaynaya gaalama ahe kala qabto hagaajiya, dembi un weeye. Sidaasay salafku mareen. Xadiidka Cimraan ibni Xuseyn fi lbazaar wاطabaraani waghayrihima waxaa ku yimid: ida qaala arajul liakhiihi yaa kaafir fahuwa ka qatlihi. Salafku naskan maxay u awilaan ma dhihi kartid, nusuustay isku fasireen. Ninkii yidhaahda ruux muslima oo gaalnimo lagu tuuray baa diinka lagaga baxaya waa mukhaalifun liariiqati salafi wa manhaji ahli sunnati waljamaca, waana mukhaalifun lilnusuus. Aan u soo degna marka masalada aan idiin fadhiisiiyo, dhib badan baa ka jire. Ruuxa muslimkaa Ee ruux kale oo muslima gaal baa tahay yidhaahda, laba mid un weeye, laba mid un weeye, mid saddexaad ma laha. Inuu ruuxaasi uu ku arkay wuxuu gaalnimo asagu u haysto, ruuxa aad leedahay waa gaal, ama diinkiibuu ka baxay, ama waa murtad, ama waa munaafiq, ama waa faasiq, ama waa malcuun aad leedahay, intuba israaxa kala reebine, inaad ku aragtay wax aad u aragta adugu gaalnimo inay tahay, iyo in aad adoo waxba ku arkin iska qadafto, iska jaa'ifaysa oo naga tag gaal yahow, weligaana gaalnimo uu samayn mada arag, waa la isku qadfaa. Sida qolyihii reer macallin, hebel waa gaal, gaal dhalay, khayr darray ka wadaan iyo shaydaannimo, ma aha gaalnimadii sharciga ahayd. Hebel gaal baata hadday ku dhaxay u jeedaan, waad naxariis daran tahay, hebel waa axmaar bay ku leeyihiin, waxay ka wadaan khayrkaa kugu yar. Almuhim, labadaa mid un weeye. Waxaan anugu gaalnimo mooday inaan kugu arkay iyo inaan kugu jaa'ifeeyo, leen waa la isku been abuurtaaye, ila waa la caraataa mararka qaarkood oo shaydaan baa meesha ka shaqeeye, aflagaada aan kula maaga inay tahay iyo in uu yahay waxaan kugu arkay aan kugu, labadaa mid buu noqdaa. Waxaan gaalnimo anigu moodahayo oon u haysto haddaan kugu arko oon kugu gaalaysiiyo, waxba layma haysto. Waman bana alamra cala aldaahiri fahuwa macduur. Haddaan ku habsadana ajir baa layga qori, laba ajir baa man leehay. Haddaan la gafana oo waxaanu aan gaalnimo moodo uusan gaalnimo gaadhsiisanin oo dembi kale uu yahayna, hal ajir baan ka helahayaa. Idan taa waa fahanteen, midkaasi inuusan gaalnimo ahayn, laa mid sagiira gaalnimo yar walaa mid weyn, waa biijmaaci salafi saalix wey. Dembi ay suuragal tahay inuu gaalnimo yahay baan kugu arkay, waan kugu tuuray, ama aan asiiba ama aan gafee, taasi kufri akbarna maaha, asqarna ma ah. Waa ijtihaad aan asiibay ama aan ku khaldamay. Warka inaad fahanteen baa yaan filayaa. Maxaa ii soo hadhay? Midda laga hadlahaya laleeyahay waa gaalnimo akbar iyo ma ahe waa asqar, mutaakhiriintuna akbar wey ay yidhaahdeen, salafkuna ay dhaheen waa asqar, waa gaalnimada laysku tuuray jaa'ifada ah ee cayda ah ee ulakacya maagid aan kuu odhanhayo anoo waxba kugu arag. Warka miyaad fahanteen? Middaa weeye. Middaasi sida raajic cinda salaf waa jaa'ifo, waxay la xukumtaanoo kale beenaalaa taanoon been kugu arag, khaa'in baa ta anoon weliga waxba kaa khaa'imin, tuug baa ta anoon weliga wax kaa xadin. Waman qadafa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Marka inaan gaalnimada kuugu tuuro liamrin yaxtamilu alkufra iyo inaan gaalnimada kuugu tuuro laa liamrin yaxtamilu alkufra ictibaatan, bilaash baan kuugu tuuray. Markaan bilaash kugu tuuro jaa'ifada uu yahay, shaaric wuxuu ka soo qaaday been abuur iyo jaa'ifo kabiira min alkabaa'ira oon diinka lagaga baxayn. Haddii ijtihaad iyo ta'awul yahoon gaalnimo kugu tuuray, waxaan kugu arkay oo ay suuragal tahay inay gaalnimo noqotoba, wuxuu suuragal yahay inuu gaalnimo noqdo aan kugu tuurayna, ayadu waa maxay? Waman qaala liakhiihi kaafir muta'awilan falaa shaya calayhi, wax saaran ma jiro hadduusan ajir ka helayn. Maxalunisaacu marka waa qaybtee laysku hayo? Waa kufri akbara iyo waa kufri asqara laysku hayo. Waa qaybta dambe ah inaan ku jaa'ifeeyo dembi la'aan, anoon kugu arag wax ay suuragal tahay inuu kufri noqdo. Saa u fahma masaladaas, ku khaldina. Midda ayadana waxaa idiin sheegay salafku waxay inay ku ijmaaceen qabla Albukhaari wamaa fuhima min tarjamatihi fi saxiix. Wax khilaafa aniga ma ogi gaalnimada jaa'ifada laysku tuurahaya anoon waxba kugu arag aan kula maagahayo ee aflagaadada inay tahay inay kufri asqara tahay, salafku wax khilaafa ma arag. Ninkii khilaaf Bukhaari ka horreeyey ii keenana waa u mahadnaqahaya.